Madax dhaqameedka, odayaasha, waxgaradka iyo culimada ka soo jeeda koonfurta caasimadda Hargeysa ayaa ka jawaabay eedeymo ay u soo jeediyeen odayaal ka hadlay magaalada Buuhoodle oo ku eedeeyey inay waxgaradka beesha koonfurta caasimadda Hargeysa ay ka dambeeyeen nin magaalada Hargeysa ku xidhan. Madax dhaqameedka iyo odayaasha oo halkaasi hadalla isaga dambeeyey ayaa arrintaasi iska fogeeyey, islamarkaasina waxgaradka ka hadlay Buuhoodle ugu baaqay gogol siday uga jaahil saaraan arrintaasi ay ku eedeeyeen.
Odayaal ka hadlay meesha la yidhaaho Buuhoodle eed ka sheeganaya nin la xidhay oo la yidhaha Sheekh Cabdiraxmaan Tahajud, oo eeddaa saaray culimo aanu odayaalu nahay. Arrin aad aanu ula yaabna bay noqotay, waayo dadku hadduu wax isu sheeganayo intaanu idaacadaha ka wada hadlin waxaa qurux badan inuu isu yimaado, wuxuu isu sheeganayo inuu ka wada hadlo. Arrintaasi qabiil dhan bay soo qaadeen oo Ciidagale la yidhaa. Waxay yidhaaheen inankaa Cabdiraxmaan waxaa xidhay qabiilkaa Ciidagale iyo niman culimo ah oo culimada dee Hargeysa joogta ragga waaweynba ah. Arrintaasi arrin annagu aanu qabno oo sal iyo raadtoona leh maaha. Arrintaa waxaanu diyaarunay inaanu ka doobaxno. Reerkaa Dhulbahante waa reer qarana. Waxaabanu idhaahnaa weliba haddaanu nahay annagu qoladayinka halkan yaallaa dadkaanu isugu dhaqanka dhownay. Maan filayn odayaal waaweyn oo reerkaasa ayaa intay hadlaan odhan doona reerkaasa arrintaa naga galay, iyagoon arrintaa hubsanin oo aan ogeyn. Halkan dowlad baa ka jirta, Ciidagale kama taliyo. Dowladdu waxa weeye cid walba way leedahay, Dhulbahante cid kaga badani ma jirto. Dowladdu wixii ay garan weyda iyadaa xidhaa, culimmada yadaa ay haystaan waa Sheekh Shabcaan iyo Sheekh Yuusuf. Dowladda iyagaabaana isku fiicnayn. Annagu de sidaanu ku ognay. Waxaanu halkan uga sheegaynaa odayaashaa Dhulbahante, Dhulbahante sidaa kamaanaan filayn. Horta way khaldameena, arrintaa xaala ka bixiyaan. Hadday wax noo sheeganayaan oo tuunsiyiina, weliba annagaa u dhigaynaa gogashana, annagaa u dhigaynaa Hargeysa, annagaa kusoo dhaweynaynaa. Intay arrintaa ka shaafi noqonayaan aan wada hadlayno, kharashkoodana annagaa qabna. Waxaanu leenahay ilmaadeerayaalo, haddaa wax noo sheeganaysaan noo kaalaya Hargeysa, wax alaaliya wax idkaga gudbani ma jiro. Haddii Dhulbahanta halkan joogaa ka soo dhiganaysaan oo iyagu ay noo imanayaanna diyaar baanu nahay. Arrintaa mar labaadna yaan lagu celinin.
Sheekh Cabdi waxaa uu ku xidhan yahay wuxuu annaga idinla raadin doonaa, annagaa dawbixiye ka ah. Haddii aanu wax adagoo idiin gaara noqon oo cidi dulmi ku xidhay, annagaan cid dulmi lagu xidhaba dee aan ogolayn, annaga idin gogoldhigaynaa, annaga idinka qancin doonaa arrintaa. Noo kaalaya annaga innagoo isku midabaynu arrintaa ku kala bogsan doonaaye.
Annagu waxaanu diyaar u nahay inaannu doow bixinno walaalahayago maxay Dhulbahante arrintaa ay ka cabanayaan ee ay nagu eedeeyeen, oo aanu maxay hayday si fiican fiican oo kaliya laab leh ugu soo dhoweynayno Hargeysa, una dow bixin doonno.
Waddadaa anoo soo marteen dee dadka cusubbaa soo mara, innagu inaynu isu soo marra may ahayn. Innagu geed iyo guri baynu ku kala bixi jirray. Kolkaa annaga naga quusataane arrinkaasi midmadow idinka gale ee laydiin hargeyseeye ahayd inaa miidiyaha ka hadashaan. Midna waa idiin sheegaya, xukuumadduna waa inaga dhexaysaa, waa dal institution leh. Hargeysana waa inaga dhexaysaa, caasimad baynu ku wada magacaaban. Gogashaa odayadayada iyo cuqaashayadu ku ballan qaaday, gogashaa waa fidinaynaa, waanu garbaxaynaa, shareecada islaamkaanu ku garbaxaynaa. Haddaa jeceshiin reer beri baa tiina, taxirsigaanu ku garbaxaynaa, labadaba garbixiyaanu ku nahay. Waxaan se islahaa qolada Dhulbahante hadday nimankaa la yidhaha Ciidagale wuxuu sheeganayaa, dee horta ashkatadu waxay soo gaari lahayd cuqaasha Ciidagalo. Dee annagaa maqaaxina idiin ahaan jiray, caaqilna idiin ahaan jiray, Dhega Weyne iyo Jaambiir meeshii kamay guurin. Hadday iyagu rawxeen, dee raggii bedelay baa jooga. Waxaan arrinka sidii aynu ahayn hayaan laga kaxaynin. Dee annaga baasabaradii raggii gaboobay ahaa siimaanadoo dhan annagaa ku qoran, tii annaga waxba nagamay bedelin. Sida ugu dhaqsaa badan isugu keenkeena si aan waxeennu u faafin, si aan waxeenna saala doofaar looguma uumin, sidaan waxeenna loo siyaasadaynin.
Geesta kalena culimada ka mas-uulka ah maxadka Alwaxyeyn oo iyagu eedan si gaara loogu soo jeediyey ayaa iyaguna arrintaasi iska fogeeyey.
Islamarkaasna sheegay inay arrintaasi beri ka yihiin kana jaahil saarayaan cid kasta oo arrintaasi kala soo xidhiidha.
Shir jaraa'id oo odayaal ku qabteen Buuhoodle oo ay kaga hadleen qadiyad xasaasiya oo aan ku qurux badnayn in miidiyaha laysu mariyo, magacyana way magac dhabeen markaska Alwaxyeyn iyo aniga oo Sheekh Shacbaana iyo Sheekh Yuusuf Bacaluul. Dabcanna dee halkaanu joognana waa la garanayaa, niman qarsoonna ma nihin, dad badanoo ay na garanayaana waa joogaan Buuhoodle. Waxay ahayd inay haybtayada iyo halkaanu joogno ay ku soo hagaagaan. Ma dhicintii odayaashu sa ay sheegeen dawbixiyaanunay, weliba ragga la magac dhabay anaa kow ka ahaa, anaa dawbixiye ah, meeshay noqotona waa ku dawbixinayaa, ee sharciga Ilaahayna waa ku kala baxayna. Marka ayaynaa hawada wax isu marinine, ha laysku soo hagaago arrintana, dhangagaalaha iyo dadka liitaha laga ilaaliyo. Waxaan kutirikutaynayo waxaan moodaynay hadal suuq, hadal odayaal maanaan moodayn. Mar alle markii odayaal iyo gadhcasi ka hadashay aad baan u qariibsanay. Dee dadka waaweynna waxa lagu yaqaanay inay wax hubiyaan. Gogol baa la fidiyey oo odayaashu fidiyeen, taasaanu annagu imanaynaa oo aanu ku dawbaxaynaa, meeshay doonto ha noqoto, xilligay doonto ha noqoto. Dee haddaan kaftamana dee abtiyaalnimadiina malaa waa ilowdeene, nimanka waa labadaba abtiyaalba u tihiin, laakiin markay dow tahay abtinimadu way dambaynaysaa, markay caddaato ayaan la soo baxaynaa abtinimada.
Hawshaa beri baanu ka nahay, shaqo kuma lihin, caddaynteeda dowbixiyaanu ka nahay, shareecada islaamkaanu ka fadhinaa, Soomaali iyo dhaqankeedii iyo cuqaasheedii iyo odayaasheedii iyo halkay ku kala bixi jirtay baan diyaaru nahay.
Cali Fahad, wararka Saab, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.